Samasamihii salaamaynta samaha jecel iyo Soomaalidoo idil, wakhtigii waayuha idin wacnaado. Halkan waa Saxaaf Channel, u diyaar garoowa muuqaal cusub. Muuqaalkeena daawadayaal waxaad ku daawan doontaan sidee baa loogu dabaaldegay 26-ka Juun magaalooyinka Hargeysa iyo Muqdisho. Madaxweynaha Somaliland muxuu ka yiri 61 sano guuradii kasoo wareegtay maalintii ay Ingiriiska ka qaateen reer waqooyi xorriyadooda? Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, isaguna muxuu ka yiri? Sidoo kale waxaad muuqaalkan ku daawan doontaan jawaabaha su-aalaha haatan aan idiin soo gudbinayo oo ah: shan Soomaaliyeed baadigoobkii loogu jiray maxay dhashay? Maxay ku kala duwan yihiin Somaliland iyo Soomaaliya? Maxaa sababay in Somaliland nabad ay haysato, Soomaaliyana aan nabad helin tani iyo xilligaasi? Inta ay Somaliland nabadda haysatay maxay Soomaaliya qabanaysay? Muxuu ku faani karaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi oo uusan ku faani karin madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Su-aalahaas oo idil waxaa nooga jawaabi doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland Mudane Muuse Biixi. Sidoo kale muuqaalkan waxaad ku daawan doontaan khudbad qiiro badan oo uu jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Su-aalaha uu ka jawaabi doonana waxaa ka mid ah: maxaa ka jira wararka sheegaya dhaqdhaqaaq magaalada Muqdisho ka soconaya oo ay wadaan dhalinyaro ka soo jeeda waqooyiga Soomaaliya? Farmaajo muxuu ku ammaanayaa shacabka reer waqooyi ee Somaliland? Ma jirtaa rajo uu Farmaajo ka qabo in dib loo soo celiyo midnimada waddanka Soomaaliya? Qodobada iyo kuwo kaloon idiin sii qarinaya ayaad muuqaalkan ku daawan doontaan. Anaa idinla socodsiinaya, idinkuna waa daawanaysaan. Cabdiraxmaan Fuluuja ayaa barnaamijka soo saaray. U diyaar garooba iyadoo dhammaystiran. Waa tahay daawadayaal, sida hordhaca barnaamijkaba aad ku daawateen, caawa barnaamijkan aad buu u xiiso badan yahay. Wuu ka duwan yahay barnaamijyadii aad horay u daawan jirteen. Keliya ma ahan sida looga dabaaldegay Hargeysa iyo Muqdisho, laakiin waxaa ku jira su-aalo aada u qiimo badan oo ay jawaabahooda bixin doonaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Bal inta aan u gudagalin xafladaha ka dhacay labada madaxtooyo iyo weliba Daljirka Daahsoon iyo qeybo ka mid a Hargeysa iyo Muqdisho wixii ka dhacay, waxaan ku hormarayaa su-aalaha qiimaha badan oo ay labada madaxweyne nooga jawaabi doonaan. Bal aan ku horeeyo Muuse Biixi. Waxaa Hargeysa ka dhacday xaflad si heer sare loo soo agaasimay madaxtooyada Hargeysa. Khudbaddii uu jeediyey Muuse Biixi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somalilandna, waxa uu kaga jawaabay su-aalo aada u fara badan. Aan ku horeeyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi iyo marxabeyntiisa ku aadan 61 sano guradii kasoo wareegtay maalintii ay gobolada waqooyi xornimada ka qaateen gumaystihii Ingiriiska. Muuse Biixi, soo dhawow mudane madaxweyne.
Aada iyo aad bay farxad igu tahay caawa inaynu ka soo qayb galno innagoo nabada, xasiloon, horumar samaynay, roobku inoo oo barwaaqo Ilaahay ina siiyey, cudurka COVID-19 adduunka wereeriye Ilaahay inoo khafiifiyey, nimcada badan ee Eebba ina siiyey, inagoo ku mahadnaqayna inaynu caawa u dabaaldegayno 61 sannadood oo ka soo wareegay maalintii aynu xornimadeenna qaadanay.
Waayahay, waad mahadsan tahay, farxadda waan kula wadaagaynaa mudane madaxweyne. Bal markaan waxaan ku weydiinayaa su-aal ah: hadafkii ahaa shanta Soomaaliya oo laysku soo celiyo, adigu fikirkaaga adigoo ka hadlayo, muxuu isu bedelay?
Shan Soomaaliyeed hala doonana waa la waayey, waayo sharciyada adduunkani ku shaqeeya ee naga xooga waaweyne ayaa diidanaa, inaguna maynaan lahayn aqoon dheer oo siyaasadeed saylka habka adduunka ragga xooggale ugu taliyo, markaa maynaan ku guulaysan in shanta isu yimaadaan. Maantana sida uu sheegay senatorkii Kenya, qolo weliba halkeedii bay ku nagaatay. Saddexdii kale labadoonii wada joogayna laba dagaal baynu gallay, 64-kii iyo 67-kii, oo labadaba culayskoodu ku dhacay Somaliland, waayo dagaalka u weyna Etoobiya la galayay wuxuu ku dhacayay Somaliland oo ugu dhow meesha Etoobiya laysku qabsanayey oo culayskay lahaayeen aad ogtihiin. Labadii midna guurweyn kamaynaan gaarin, waayo caalamka inaga soo horjeeday. Dabeetana waxaa dhacay dagaalkii 77-kii bishii February markii laga soo noqday, labadii midoobay oo marka horeba colaad iyo guux dhex yaallay.
Markii adduunku inaga hor yimid ee Ruush iyo Kuuba iyo ciddii kale timidba ay isugu tagtay, Soomaalinimadii loo ordaayey ee shantii dhabarka lagaga jabiyey ee adduunku inaga hor yimid, nasiib darro dowladdii markaa talinaysay may garanin ama may ku dadaalin haddii lasoo jabay oo caalamku inaga hor yimid, maxaynu yeelaa, sidee loo badbaadaa, sidee labadana yeelaa. Balse waxay door biday inay aragto inuu reer waqooyigu yahay dad dhib badan oo dowladaha ka soo horjeeda. Horteed markii ay wada qaateen prime minister iyo madaxweynahaba, 67-kii dowladdii Cabdirashiid ayaa prime minister reer waqooyiga Maxamed Xaaji Ibraahim Cabdigaal ka dhigtay. 2 sana lagu inqilaabay iyadoo laga cadhaysan yahay sidee reer waqooyi prime minister uga noqon karaa. Dabeetana waxaa abuurmay jabhado iyo dadkii oo kala yaaca labadii dale midka ahaa. Somaliland nasiib wanaag waxay soo halgantayba markii ay burburtay dowladdii dhexe ee labada dal isugu tegay 91-kii. Somaliland taladeedu waxay noqotay intay isu timid inay tidhaahdo inagu waxeenaa dhisan.
Dad badan ayaa waxa ay iska weydiinayaan su-aal, taasoo ah maxay ku kala duwan yihiin Somaliland iyo Soomaaliya?
Maxay ku kala duwan yihiin Somaliland iyo Soomaaliya? Waxay ku kala duwan yihiin Somaliland waxay ku fadhidaa sharciyada adduunka oo dhan. Sharcigan adduunku maanta ku shaqeeyo ee diblomaasiyadda la yidhaahdo ee ereygan national qaran sovereigntyga la sheegaa wuxuu salka ku hayaa 1648-kii Yurub oo birta iska asashay oo 30 sano isdilaysay oo qoloqolo iyo gobol gobol isu idlaysay oo berigaa ilaa 8 milyan 7 milyan iska dishay ayaa waxay qabteen shirka dhaa Westphalia. Shirkaasaa lagu aasaasay in la yidhaahdo dowlad madax bannaan intii israacdaaba inay dowlad noqdaan oo qaran noqdaan oo xuduudood yeelata oo iyagoo ku heshiisa oo distoor ka dhexeeya samaysta.
Waayahay, bal markaana aan ku weydiiyo, maxay tahay sababta Somaliland ay u haysato nabad xilli aada u dheer, Soomaaliyana ilaa iyo haatan ay weysan tahay nabaddaasi? Sababta rasmiga ay ka dambeysa maxay tahay?
Haddaynu maanta isugu doonano sida la isugu af iyo quro yahay, Afrika dhammaan mayso. Markaa waxay doorsadeen inay Afrika ku fadhido xuduudihii isticmaalka iyagoo dan mooday, laakiin dhibaatadooda leh. Dowladda qureediida waxay dowladdii Somali Republic ee markaa ku midaysnayd Somaliland iyo Soomaaliya, iyaga oo leh shantii Somaliland baan anagu doonaynaa ilaa 63-kii ilaa 78-kii dagaalkaa lagu jabayena dhibaatooyinka iyo dagaalada Somaliland soo gaadhay. Markaasaa la gartay inuu adduunku inaga soo horjeedo, adduunkana aynaan ku qasbi karin siduu yahay. Saddexdii dale ee gobole inaga maqnaana waxay ku cibro qaateen isha Cali ka laalaada. Somaliland halkii la dhigay bay arkeenoo mid walba halkeedii bay qaadatay. Marka waxay ku kala duwan yihiin waa taa taariikhdooda. Markaa Somaliland afartaa caalamka oo dhan ku fadhiya ku fadhida.
Ee mudane Muuse Biixi, ma jiraa waxyaabo kale oo aada noo sheegi karto oo ay ku kala duwan yihiin Somaliland iyo Soomaaliya?
Somaliland waxay ku fadhidaa xukunkeeda iyo goboladeeda iyo doorashadeeda iyo ismaamulkeedu 1960-kii 26-kii Juun sharcigii ay ku deganayd ee isticmaalka ka dhaxashay ee Afrika oo dhan ku shaqayso ayay Somaliland ku fadhidaa. Beyska ku fadhinaa waxaynu nahay sharciga Afrika oo dhan bay ku dhisan tahay oo inaguna gaar ugu heshiinay oo ah inaanu ku fadhino xuduudihii Afrikana intaasoo sharciga ogol yihiin dalkeena aanu ku qaybsanno.
Waan gartay. Waxaad ka dhawaajisay in Somaliland horumaro ballaaran ay gaartay oo dhinac weliba ah. Inta Somaliland ay dadaalkaasi iyo shaqadaasi ku jirtay, Soomaaliya maxay qabanaysay oo ay haysay?
Nasiib darro may heshiin, nasiib darro sharci may qaadan ay odhanayaan kaa Afrikiba qaateen lagu dhaqan yahay 60-kii aynu ku noqonno oo Somalilandna halkeedaa ku noqoto, inaguna keedii aan ku noqonno. Gudahooda kumay dhaqmin 60-kii markii ay dhaxleen waxay wahaayeen, waxay sameeyeen gobollo ku samaysan qabaa'il. Deetana khilaafkoodii baa degi waayey, ilaa gobol gobol bay isuleynayaan, waayo waddadii marayaan baa qaldan oo iminka galeen.
Su-aasha ugu dambeysay oo ah su-aal horay uga soo jawaabay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, laakiin anigu aan raba in dib aan u xaqiijiyo, ayaa wuxuu yahay: muxuu ku faani karaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi oo uusan awood u lahayn inuu ku faano madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo?
Innagoo nabada, xasiloon, horumar samaynay.
Jawaabtaasi way caddahay oo waxyaabaha aasaasiga marka laga soo tago, waxa ugu xoogan oo uu ku faani karo madaxweynaha Somaliland waxa uu yahay nabadda uu haysto. Waayo, waa mahadsan tahay mudane madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi. Bal markaana aan u tallaabo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xaflad iyaduna si heer sare loo soo agaasimay oo ka dhacday madaxtooyada Soomaaliya ayaa khudbad waxaa ka jeediyey madaxweynaha Soomaaliya. Waxa uu khudbadiisa ku taabtay meelo aada u fara badan, laakiin intaan su-aalaha kale u gudagalin, bal mudane Farmaajo soo dhawow qeybta marxabeynta iyo sida dareenkaaga uu yahay ee ku aadan 61 guradii kasoo wareegtay maalintii ay xorriyadda Ingiriiska ka qaateen gobolada waqooyi.
Ilaahay baa mahad leh oo caawa halkan munaasabaddan isugu kaay keenay. Waan u dabaaldegayno xuskii sanad guuradii 61aad ee ka soo wareegtay 26-dii Juun 1960-kii, oo ah markii gobollada waqooyi ay ka xoroobeen heeryadii gumaysiga iska qaadeen. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan caawa inaan u hambalyeeyo. Caawa waa habeen wanaagsan, waa habeen farxad aada iyo aada u leh noo ah, maxaa yeelay waa 26-dii Juun oo aan inagu xorriyadda qaadanay 1-dii Julaay. Xaqiiqatiin waxaa weeye 1960-kii 26-dii Juun waxay noo ahayd habeen taariikh leh oo ummadda Soomaaliyeed ay aada isugu soo baxeen beertii xorriyadda ee magaalada Hargeysa, lagana taagay ama laga suray calankii Soomaaliyeed oo ahayd markii ugu horreyso ciid Soomaaliyeed laga taagay.
Mudane Farmaajo, waxaa jiro warar aad mar waliba oo aad khudbad jeedinaysa aad kusoo qaadato oo ah in ay jiraan dhaqdhaqaaqyo reer waqooyi ay ka wadaan Soomaaliya. Muxuu yahay dhaqdhaqaaqyadaas?
Waxaa socda dhaqdhaqaaq iyo kacdoon weliba sanadihii ugu dambeeyey oo midnimo doona, haba u badnaadaan dhallinyarada halkan fadhida qaarkood, kuwo badanna ay magaaladan joogaan oo nooga yimid waqooyiga Soomaaliya, oo runtii dhaqdhaqaaqa xoog leh wada sidii Soomaaliya loo mideen lahaa si dalkaanuu horumar u gaaro.
Waayahay madaxweyne Farmaajo, bal haddii su-aal lagu weydiiyo caawa oo ah haddii lagu yidhaahdo ammaan reer waqooyi, maxaad ku ammaani lahayd?
Aan ammaano dadka waqooyiga Soomaaliya, aan ammaano. Waa dad wadaniyiina horta, waa dad wadaniyiina, waa dad ay ku weyn tahay gobonnimada oo jecel gobonnimada jecel, waa dad matali kara qabka Soomaaliyeed. Sidaas weeye meesha mar walbaba halganka Soomaaliya looga xoreynayo gumaysiga ay ka bilaabato, oo tusaale waxaa noo ah Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo 21 sano dagaalamayey.
Waayahay, su-aasha ugu dambeysa oo aan ku weydiinayo waxay tahay, bal waxaan la soconaa in Somaliland ay ku dhegan tahay go-aankeedii ah in ay gooni u goosato. Adigu ka Soomaaliya ahaan, ma jirtaa rajo dhinacaaga ah oo ku aadan in midnimada ay dhici doonto, labada dalna ay wada midoobi doonaan, islamarkaana hal Soomaaliya oo cageeda ku istaagta ay noqon doonto?
Aan ku noqdo mustaqbalku, anugu waxaan aaminsanahay rajo fiican baa jirta. Dadkeennu waa dad wanaagsan oo dad qiimo leh weeye. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in rajadaas Ilaahay noo rumeeyo, yaan Ilaahay ka baryayaa, oo ah in midnimadeennii ay soo noqoto oo dadka Soomaaliyeed waqooyiga koonfur waa laisu baahan yahay aan dib isugu soo noqonno, maslaxadaha yararkaana laga tago.
Ugu dambeyntii, mudane madaxweyne, maxaad ku xusuusataa maalintii ugu horreeyey ee ciidda Soomaaliya laga taagay Calanka buluuga ah ee Soomaaliya.
Cabdulaahi Suldaan Timcadde, Allaha jannadiisii naxariistiisa siiyo, isagoo qiiraysan oo xamaasad badan ay hayso yuu wuxuu tiriyey tix gabay ah. Xoogaa yar yuu ka taabtay, bal anna xoogaa yaraan ku daro. Wuxuu yidhi: "Saaxirkii kala guurnayay sarreeyo ma nusqaamo, aan siduu yahay eegne, kaana siib kana saar." Waxay noqotay tix taariikhda Soomaaliyeed baal dahab ka gashay, oo mar walba oo aan xorriyadda u dabaaldegayno ay tahay inaan soo xasuusanno.
Waayahay, aad baad u mahadsantihiin labadiinaba, madaxweynaha wadanka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi, oo iyagu ka jawaabay su-aalo aada u qiimo badan xilli ay khudbado kala duwan ka kala jeedinayeen magaalooyinka Hargeysa iyo Muqdisho, kaa oo ku aadanaa xafladii ama sanad guuradii 61aad ee kasoo wareegtay maalintii ugu horeysay ee ciidda Soomaaliya laga taagay calanka buluuga ah. Bal markaan aan u jaleeco xafladaha shacabka ay qabteen ee ka kala dhacay Hargeysa iyo weliba magaalada Muqdisho. Hargeysa dad badan ayaa isugu soo baxeen, waxaa la dhigay xaflado ay fanaaniin ka heeseen, waxa ayna u dabaaldegeen 61 guuradii kasoo wareegtay maalintii ay xornimada ka qaateen dowladda Ingiriiska oo halkaasi maamuleysay. Waxaa sidoo kale xaflad taa mid lamid ay ka dhacday magaalada Muqdisho, khaasatan halka loo yaqaano Daljirka Dahsoon. Shacab aada u fara badan ayaa isugu soo baxay oo sita calanka Soomaaliya, waxayna aada ugu faraxsanaayeen in ay ka qayb galaan xafladda sanad guurada 61aad ee kasoo wareegtay maalintii ciidda Soomaaliya laga taagay calanka buluuga ah. Haddaba bal in yar oo ku saabsan arrimahan xornimada ama toddobaadkii xornimada aan idin kormaro. Toddobaadka xornimada waxay kasoo bilaabanaysaa 26-ka Juun. 26-ka Juun waa maalintii 1960-kii, waa maalintii reer waqooyiga ay xornimada ka qaateen gumaystihii Ingiriiska, islamarkaana calanka Soomaaliya laga taagay ciidda Soomaaliya. Intaa kadib waxaa dhacday in 1-gii bishii Julaay ee iyaduna koonfurta Soomaaliya xurnimadeedii ka qaadatay gumaystihii Talyaaniga. Isla maalintaasina calanka oo laga soo qaaday Hargeysa ayaa Muqdisho la keenay, oo waxaa dhacay midowgii labada dal, labada gobol. Intaa kadib waxaa jirtay in dowlado kala duwan ay soo baxeen ama dowlado kala duwan ay madax noqdeen. Taa ugu dambeysay dowladdii madaxweynaha ka ahaa Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre oo inqilaab waddanka ku qabsaday, laakiin ugu dambeyntii waddanka dagaal iyo rabshado ka kacay oo ay sababeen jabhado, uu Siyaad Barre waddankii isaga cararay, waddankana uu galay qallaaso aada u xoogan. Tani wixii intaa ka dambeeyey Somaliland aad bay isugu tashatay, waxayna samaysatay wax adduunka oo dhan ku farxay, Soomaaliduna ay ku faanaan, taasoo ah inay haysato nabad, dagaal aan aagooda ka dhicin, qaraxyada iyo dhibaatooyinka ka jira koonfurta Soomaaliya aanan ka jirin. Qof waliba ama ajnabi ahaada ama local ahaada ee Somaliland aadana si xurnimo inuu ku marayo wadooyinkii, magaalooyinkii, degmooyinka Somaliland ay ka tirsantay. Laakiin koonfurta Soomaaliya ayaa intaan aanan haysanin marnaba, oo tani iyo xilliga wixii ka dambeeyey waxaa ka jira dhibaatooyin aada u fara badan. Waxaa dhibaatooyinka kuwa la taaban kara ka mid a nabad la-aanta ka jirta halkaas iyo weliba in madaxda Soomaaliya ay ilaaliyaan ciidamo ajanabi ah. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, haddii koonfurta ay sidan kusii socoto, waqooyigana ay sidan kusii socoto, xaaladdu muxuu noqonayaa? Xaaladdu wuxuu noqonayaa waqooyiga wuu sii horumarayaa, wuxuu ballaarinayaa caafimaadkii, waxbarashadii, wax walba ayuu ballaarinayaa. Soomaaliya koonfurtana waxay noqonaysaa mid hoos usii dhacda. Sidaa daraaddeed waxaa xaqiiqo noqonaya in waqooyiga ay si toos u goostaan. Markii loo fiiriyo nidaamka adduunka ka jirana, haatan Soomaaliya ama koonfurta Soomaaliya marnaba kulama loolami karto waqooyiga in inta laysu yimaado hal la noqdo, maadaama koonfurta ay dagaal aada u xoogan iyo dhibaatooyin ka jiraan. Waxa ay wadahadalka uu imaan karaa keliya markii koonfurta la xaliyo, koonfurta oo la siman waqooyiga, nabad iyo wax walba ay haysata kala siman, markaasi miiska wadahadalka loo fadhiisto. Ilaahay agtiisa laakiin waxba kama ahan, walow reer waqooyiga ay iyagu quluubtooda kasoo goday inay noqdaan dad gooni u baxsan.
Daawadayaal, yaan idinku dheereen muuqaalkan, intaa ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan kaga hadlayay xafladihii ka kala dhacay deegaano ama magaalooyin ka tirsan Somaliland iyo Soomaaliya, khaasatan Muqdisho iyo Hargeysa, iyo khudbadihii ay jeediyeen madaxweynaha Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha Somaliland, mudane Madaxweyne Muuse Biixi. Dib intaynu mid lahayn barnaamij noocan oo kale ugu kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa samasami salaama. Wasalaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadi.